Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Wareegtada jacaylka wakhtigaa beddelayo waayaha adduunkana walbahaar u yeela. Wareegtada jacaylka wakhtigaa beddelayo waayaha adduunkana walbahaar u yeela. Abidkay amiir maan ahaan karaa wuxuu soo adduunye ma ahan. Waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe maanta. Waa raggii shalay isu bahaystay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inay daaqadda ka tuuraan oo ay la dagaalamaan oo ku heshiiyey Soomaaliya dowladnimadeedu in ay lugaha ku dhagaan. Laakiin maantay iyagaa Mike isu qaatay. Mike kuma sinoo xabad bay isu qaateen. Ina Yustur aw Cabdi Haaruun iyo ina Suuban Sabriye Axmaad. Waay. Xasan Sheekh Maxamuud ma shalay buu saxnaa markii Axmed Madoobe uu ku caana shubaayey Farmaajo Villa Soomaaliya uu fadhiyey, mise maanta ayuu saxan yahay? Xasan dowladnimada uu ka sheekaynayo Axmed Madoobe yacni isagu waxay isdhaamaan shacabka Soomaaliyeed ma u sheegi karayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Aniga meeshaasi markay joogto kafee baan shubtaa, inkastoo kafee aanan cabbin. Maanta oo kale kafee waa shubanayaa. Way ii ahaatayba. Hadda ma fahmaysaa? Waa la ishelay huunfe iyo dooro wixii hallaabaayo hawshayda maahan abwaan baa yiri. Hahey, sidaan waa sida aan rabay. Non è nato con le sabiante. Hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. Labadii xaaraan ku heshiisaa xalaashay isku diriraan. 18 sano Axmed Madoobe inuu fadhiyo Kismaayo suuragal ma ahan, anuu ma dhihin, lagana yeeli maayo. Xitaa haddii waa joogaa uu yidhaahdo ma laga yeeli doono. Hadha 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 hadha. War caaway ii shidan tahay heestii 2 sano ka hor hadda kahor aan sameeyey. Ha, waa xumaanteed, suuragal ma ahan. 18 sano ninkaasi meesha fadhiyaa. Jecliya jabkaasi, jecliya jabkaasi, jecliya. Ha hey, haye, hadha hadhadii saxda ahayd waay. Laga yeeli maayo, cid yeelaysaa ma lahan. 18 sano inaa meesha fadhidi. Axmed bannaanka Kismaayo ugama bixin. Hee, sidee rabtay? Maxaa yeelay ani shabaabaan heshiis la ahay, isagana waa shabaab kale. Marka waan isnaqaanaa, bannaanka markuu yimaado inaan ku goostaan rabay. Bannaanka see loo soo saarayaa? Shabaabaa lala dirirayaa face two, wejiga labaad. Haa, sidii Dhuusamareeb Axmed Cabdikaariye Qoorqoor nin ay baraarey dhahaan, baraarey qoslay ku diraa, Salbalaaruu la socday. Wuxuu yidhi masaajid meel iskuul aan ka dhigaayo kasoo horjeedka isagoo weysaysanaya xiisadaha marka bawsaha la haysta salaada Soomaaliya annagoo weysaysan rabnaa marka macnihii meeshii weysada intuu turaanturooday, baraarey waa af maxaagu aad u jeceliya laakiin may aad uma karo. Marka intuu turaanturooday buu nin ku duldhacay. War maxaad igu kor dhacdaa la yidhi. War maxaa kugu dhacay oday, waa sidee? Markaasaa wuxuu yidhi anigaba waa soo turaanturooday yuu yidhi, waa soo tariinboday, waa jajabi lahaa, ilaaha ii taalayuu yidhi. Ha, makas iyo maagaan kugu dhacay. Mayna ma ahan, maxaana ma ahan. Marka waxaan ula jeedaa yacni Axmed Cabdikaariye Qoorqoor dagaal wejiga koobaadaan gelaynaa inta la yidhi cimaamadan qaadanaynaa ayaa 4 jeer la sigay. Marka ilaahayaa ii taalay waay, marka ilaahayaa ii yaalay waay.
Mar horaan dhiman lahaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka Axmed Madoobe bannaanka in la baxsadaa la damcay, dagaal wejiga koobaad labaad ee Shabaabaan gelaynaa in la yidhaha. Ninkaan hadda isagaaba Shabaaba. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud Iidaale iyo Daynuunay uu geyn jiray qaraxyada iyo ardayda uu shabaabnimada ku tababaray 2006dii dabayaaqadeeda, oo Robow oo haysta 12 gobol saanadda uu isaga gudbin jiray Baydhabo, Xamar, Berdaale ilaa iyo Xudur Abal. De ma arkayse Axmed Madoobe isaguna amiirkii Shabaabuba ahaa. Waa kan Robow inoo sheegayo. Marka wuu og yahay sida ay u dhisan yihiin, lakab lakab ciyaarta say ku soo bilaabato waa laisgaranayaa. Marka ninkan uu ifahmayaa ee yaa iga kaxeeyo waayo. Tuug tuug ma kediya, ma og tahay? Macnihii tuug qofka fahmaaya tuugga kale ee fahmaaya ma rabo, wuxuu doonayaa inuu ka takhalluso oo dad aan fahamsanayn in ma arkaysa meesha la keeno. Wax badan bay isla ogyihiin. Hodan Naaleeye, Allah u naxariisto, ma Dhulbahantay ahayd? Waaya Ikraan Tahliil Faarax, Islaam allow ma Gaal Jecel bay ahayd? Farmaajo iyo lagu nabaayay Fahad Yaasiin. Ha, okay. Xildhibaanad Aamine ka waran, jinaasadeeda yaa ku qoslaayey? Ma Aadan Ingiriis mise Cabdicasiis Lafta Gareen mise Muuse Biixi mise Deni mise Axmed Madoobe mise Fahad Yaasiin mise Farmaajo? Maya Nadiifa Qaran, no Yuusuf Wadani, Sheekh Maxamuud maya, Corneylka hee, Cabdisalaan hee, Jugjug meeshaada jooga jinaasadeeda ku qoslaay hee, Fartuun Malaaqaa ku qoslaysa maya, Fartuun Ibraahimaa ku qoslaysa, Olol baa ku qoslaay. Fiiri, sunno aan ficnayn ayaan jidaynay haddaan Soomaalinahay qarnigan. Meydka marka la duugaayo ama janaasada marka lagu tukanayo qushuucaa la muujin jiray. Waa kan Soomaalidu ay leeyihiin geeridu waana kugu filan, waana ma rabtaa qabriga tag, waana ma rabtaa geeri arag, waana ma rabtaa hantoosha ama naxashka fiiri. Laakiin janaase lagu qoslaayo, qabri lagu sheekaysanaayo, cabsiba aan jirin, mararka qaar sigaar lagu dul shidanaayo, sanooyinkan ayaa Soomaalidu ay noo bilowday. Maantaa u dambaysay mayd. Maxaa u dambeeyey kii maanta la siday? Senator Gaagaab oo senator ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, Cumar Maxamuud u dhashay haddaana khaldanayn Puntland, ayaa maantay waxaa loo qaadayay gurigiisi dhabta ah Puntland. Qabrigaa loo waday 2da mitir oo adduunkan ku leey. Markii janaasada la tukanayay muuqaalka ma fiiriseen? Janaasada nin baa tujinaya, senataraa jooga, xildhibaanaa jooga, mas-uuliyiinaa jooga. Janaasadii saan iyo saan ma loo baxay? Meeshii murugo iyo macnihii qushuuc la rabay in lagu tusaale qaato qofkan inuu gurigii dhabta aaday oo meeshaan aan lagu waaraynin, ama la qoslayaa alaleey ha uu baxay, maxaa ka rabta adiga, wuu baxay. Talow iyagu intee loo soo jiraa? Do they know them? Ma garanayaan? Ha, wallaahi muuqaalka fiiri, waa la qosqoslay. Marka janaasada xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, gabadhii Soomaaliyeed waddaniga ahayd, laakiin Damuljadiid ay sireen markii kursi lagu raadsaday dhiiggeeda, lana doonayay in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin dusha loo saaro. Walaalayaal, janaasadeedii marka la keenay garoonka Aadan Cadde lagu tukanayay, qofka ku qoslay ma anuu ahaa? Yaa qoslaayay? Sheega dee, Soomaalidu inay wax sheegta ma rabto. War fiiri, janaasada xildhibaanad Aamino markii Beledweyne lagu qarxiyey oo ma arkayse garoonka lagula tukanayay, Janaasada yaa ku qoslay? Yaana u doodaayey? Maryo gudguduudan soo qaatay. Soomaalida xusuusta ma eber miya? Eber miya xusuustii? Finita la musica. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa oo markaasi midowda musharaxiinta mucaaradka oo aniga aan u baxshay midowda musharaxiinta aan u bixiyey. Ma isku diidannaha intaas? Yaa nagu diidan? Waaya. Marka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isgaranayaan. Wuxuu leeyahay Xasan, 18 sano ninkaasi godkaasi kama soo bixin, ma dagaalamin, ma soo dhaafin xaafaddaasi Kismaayo. Xaggee la rabtay? Bannaanka inaa u soo baxdid, ciidamada qaranka hawl baan qabsanaynaa in la yidhaahdo, dhabarka laga toogto, ciidankiisana la baabi'iyo, ugu dambayntiina macnihii ururo milatariga ah inay soo qabtaan hadduu iswaalo. Laakiin maanta maxaa loo soo qaban la'yahay? Xasan isagaa afkiis ka caddeeyey. Muxuu leeyahay Xasan? Wuxuu leeyahay, hee, hubkii Shabaab lagula dagaalami lahaa, ciidankii Shabaab lagula dagaalami lahaa hadduu la soo baxay kulaha. Goormee rabta in lala soo baxo? Haa, Bu'aalaan xoraynaynaa in la yidhaahdo, sidii Galmudug lagu sameeyey ciidamada lagu dhabar jebiyey, sidii Hirshabeelle lagu laayey 10,000, 15,000, tarab tarab inay u dhintaan ciidamada Daraawiishta Axmed Madoobe, ma arkaysa, dhabarka laga jebiyo. Maantana macnihii warqadda waaranka marka la soo gooyo, askarta ugu dhow ee xaafadiisa degan inay soo xidhaan. Wuxuu isku difaacay inuusan helin hadda, laakiin laba shabaabaa tihiin, he, waad is ogtihiin. Sidaa oo kale Lafta Gareen ayaan sidaa uga dignay annaga. Ha intaan weliba muuqaallo isdabajooga aan samaynay, askarta Raxweyney hal waa kuwa macnihi duurka lagu shubay maaha, kuwa state cow far ma nuuxin kartaan aan dhahnay. Waa been, waa sabab kastaba ma dagaalami kartaan, jooga meelihiini. Waa been, waa been, waa been, waa huuhaa. Raxaweyney ujeeddada markaasi waxay ahayd dagaal baan gelaynaa in la yidhaahdo, dhabarka laga toogto, cududda Raxweyn ay leedahay yaa in la jabiyo. Hadda somehow way iska nool yihiin, moogta. Ha taliyahooda macnihi ha isu dhiibo, macnihi Xasan Sheekh Maxamuud shub uu hogaaminayo, laakiin somehow macnihi weli Raxweyntii Daraawiishta way nool yihiin, moogta, hubkoodana way haystaan. Ha waxay noqon doonta mustaqbalka Allahu aclam, laakiin ilaahi hadda sidii Galmudug loogu dhammaaday oo Hirshabeelle loogu dhammaaday, durbaankii beenta ahaa, macnihii tarab tarab ciidamadii. Marka Axmed Madoobe waxaasuu garanayaa. Xasan marka maanta wuu qaraaray, laakiin khudbaddan maalmo ka hor ayaan idiin sheegay, waana kula wadaagay. Maanta Amerikaanka isagoo duubayaa Maraykanka u yeedhay, baabuur baa lagu qaaday qafilan AMISOMtu ay leedahay, 5 saacadood ayuu ku jiray aan ku dhahay. Markuu soo noqdayna waxba wuu duubi kari waayey Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaan dhexdaasaan kuu sheegay. Marka wixii ayuu maanta ka sii daayay masaajidka, wixii laga celceliyaba. Today wuu fuuq baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan isagu wuu fiican yahay, anugu waa taageersanahay. Wuxuu ku fiican yahay, yacni hadduu ku dili rabo kuma dhahaayo, kuma aamusayo. Inta badan wuxuu ku dhahaa waa ku dili rabaa, very good. Laakiin waxaa ka daran kuwa kuu aamusaaya. Siyaasiyiin waxaa jira kuwa aamusaaya, walaalaa nahay, waa dhalanay, kuu seexseexanaya, mididana kugu wada. Markay midi usku tag ay gaadho, markaasi kadib ma arkaysa macnihii waxba aadan qaban karin. Laakiin ninkan wuxuu ku leeyahay, fiiri, Siciid Cabdullaahi Deni oo aan la rabin oo aan la doonaynin oo dadku reer Puntland ay naceen, Boosaaso dagaal ka riday, gubay, yaa Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa soo celiyey.
Muxuu ku soo celiyey? Masaajidkuu istaagay. Wuxuu yidhi Puntland 2013-kii ayay damceen inay doorasho qof iyo coda ay qabtaan, way ku guul daraysteen, way suuroobi weyday. Maantay ma qaban karaan. Haddii la isku dayana, 24 sanaa la dhisaayay Puntland, waxaan ku burburin doonnaa 24 maalmood, saasuu yidhi. Sidaa markuu yidhi, dal iyo dibad, mucaarad iyo muxaafid, yaa kuwii xataa Deni uu laayay wixii ka nool dabaadiga Siciid Cabdulaahi Deni bay taageereen. Waxay dhaheen ninkan Deni wuxuu ku arkay buu qabaa kow dhaha, Deni uma socdee Puntlandow u socdaa. Marka Puntlandow, Daaroodow, shalay waxaana laga soo eriyey magaalada Muqdisho oo guryaheenaa lagu dhacay. Daaroodu waa faqash baana la yidhi. Maantay haddii guryaheenna na lagu qabsadana sideen u noolaan doonnaa? Majeerteenku marku waa dad taariikh qorowa. Waxaan ula jeedaa Daaroodka Soomaali kale iskaba dhaaf, Maxamed Siyaad Barre oo Daarood u dhashay oo iyaga ka soo jeeda dhibaataduu u geystay xataa ma hilmaamin ilaa iyo hadda meel bay ugu qoran tahay. Waa dad xusuus leh, waa dad ma arkayse soo taliyey waay, waa dad soo gumaystay sida Raxweyn oo kale. Ha Raxweyn dad bay soo gumaysatay, Daaroodkana sidoo kale, Majeerteenka siiba. Marka xusuustoodu way taallaa. Waa kan Maxamed Xuseen Rooble markuu tegay Garowe ay ku dhaheen madxafkaan ku geynaynaa, karbaashkii awowga Hobyo aan ku garaaci jirnay fardaha markuu noo raacayo ayaan ku soo tusaynaa. Waa iska taariikh un, dhib male ra'iisal wasaare, waxba xanaaqin, waxaan waa taariikh. Ma arkaysa macnihi awowgaa waa la soo gumaystay, annagana macnihi awowayaasheenaa soo gumaystay, wax dhibaataa male. Waaba soo xanaaqay, cashadii xataa uu ka soo tegay. Markii dambena waxay dhaheen waa kaa haddee ha ra'iisal wasaarihii dhammaa ma arkaysa cashadiiu ka soo cararay. Ha ninkan gobman waa gun, hadduu cararayna ay, hadduu joogana ciil, karbaashkii awowgaa lagu tusayaa.